الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu horeysa, Ilaahayna subxaanahu watacaala u mahadnaqayaa, Ilaaha isugu keenkeenay xafladan oo ah midaynu sugayna insha Allahu tacala. Marka labaad, waxaan salaamaya xafladan weyn oo aan ugu horeysinaya salaanta guddoomiyaha ee golaha wakiilada, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ahna weli kamid wareejina guddoomiyaha xisbiga, iyo murashaxa aynu ognahay xisbiga Wadani, iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, magac iyo mansab kastoo ay leeyihin, dhammaantood aad baan u salaamaya. Marka labaad, waa mahadnaqayaa oo Ilaahay subxana wa tacaala mahadiisa kadib waxaan u mahadnaqayaa bulsho weynta halkan isugu timi, marwe iyo mudaneba, ee nagu sharaftay xafladdan soo dhaweynta ee ay isbaahaysigu kaga mid noqonayeen ee xisbiga Wadani ay kaga mid noqonayeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Runtii waxaa la yidhaahdaa hadal dabadii iyo hamba dabadeed ee maaragtay gudaha ee lama cuno. Waa waktiguu koobnaan doona, hadalkuna waa koobnaan doona. Waxaan u rabaa inaan xusuusiyo bulsho weynta halkan joogta, xubnahan isbaahaysiga halkan fadhiya. Waxaan filayaa waa dad aad wada garanaysaan sababtii ay kaga tageen xukuumaddii iyo xisbigii ay ka tirsanaayeen. Anigu maalintii aan xilka ka tegayay mid baan ku soo ururiyo, waxaan ku ururiyey kelmad ahayd beyd gabaya oo hore ahayd: "Rag cadaalad waaya sida cawsha kaliya." Mana fadhinoo waxaan idhi nin reeru weyn iyo gabadh gabdha ka umisa midna siduu xoog yahay waxba uma sheego. Waxa uu maanta ay tahay commitment inaynu halkan uu ka gallo ah in isbahaysigii ay ku qanceen barnaamijka ay la yimaadeen markay ku wada hadleen xisbiga Waddani, inay ku qanceen inay xisbiga Waddani ka mid noqdaan, cuduud iyo aqoon iyo karti wixii ay lahaayeen ay ku biiriyaan. Marka koowaad inaan commitmentka halkaa kaga dhawaaqo ayaan halkan isu soo taagay. Marka labaad, rag badan baa halkan ka hadlay oo awoodda iyo waxa lasoo biirin doona ka hadlay. Waktigeeda la sugaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Col hortiina lama faano, dabadiina lama cawdo." Marka anigu wixii nin waliba uu soo biirinayo waxaan u malaynayaa golaa laynagaga sugayaayo. Maanta halkan kafaankeeda iyo ka sheegiddeeda midna inaan wax badan tahay. Taana intaasaan ku dayaya. Intii aanu halkan fadhinay baanu nila kaftamayo. Wuxuu yidhi raggayagii saaxiibaday uu ka hadlo, wuxuu yidhi ragaad ka mid ahayd oo hardliners ah oo madaxweyneha aada u difaaci jiray xidigii ay isayeen guddoomiyaha xisbiga ee Kulmiye, hadalkiini waxaad ku darteen meelaan ay ahayn baa la dhigay. Warsoo hadalku kusoo ururi maayo. Madaxweynihiini wuxuu idinka raaca ninkii aad ula dagaalanteena dartii ula colowdeen. Kelmaddaana mid yar baan ka odhanaya. Ninkii Juxa la odhan jiray baa waxaa la yidhi dameer buu saylad keenay. Sayladii uu ku xidho way iskaga tegey. Markuu sayladii kaga tegey baa dameerkuasho waa dameer in badan uu qaati ka joogsaday buu ahay, miduu ku danaaniyo, miduu dambaaburo, miduu waxla ku sameeyo. Bulshadii meesha joogtay buu dhigay. Markuu soo noqday, wariyo xeeb ka rida dameerka yaa kaa iibsanaya, maxaa saylada u keentay? Oo yaa iibinu waayey de haddaa maxaa saylada u keentay buu dee waxaan u keenay halagula arkaansi. War odaygu halagula arkuu isiibiye ninka 30-ka sannadood madaxa kaga muuqaaye ma ahayn inuu naga raacay. Taasina hubsiinay u baahan tahay insha Allahu tacaala. Waxaanu kusoo gabagabaynaya, waxaa inoo dhexeeyaa waxa weeye wixi aynu ku heshiinay maanta aynu halkaa ku saxeexano. Labadeena dhinac wada ka filan. Aad baan mahadsantahay. Salaamu calaykum.
Aad u mahadsan Cabdisaaq.